به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, kulley hadda meeshaan inaan ka muxaadareeyo uma istaagin, laakiin maadaama xoogaa la yidhi kelima ama kelimatayn ka hadal, intaasaan u istaagay. Marka koowaad horta Ilaaha mahad iska leh, Allihii nagu soo kulmiyey meeshaan oo aan isku baranayno, haddana qaraabo xiriiran ah, haddana tacaaruf ah, Allahaas ayaa mahad iska leh. Kabacdi waxaa mahad iska leh dadkii ka soo shaqeeyey arrintan aadka u wanaagsan oo qiimaha leh. Awalan waxaan isku dardaarmaynaa oo qof kasta laga rabaa waa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay waa shay cajiib ah, waa shay qof kasta oo adduunyada ku nool looga baahan yahay. Taqwaduna wax kale maahan walaalayaal, waa Ilaahay awaamirtiisoo la qaato, Ilaahay wuxuu kaa rabana laga haro. Ilaahay awaamirtiisa oo la qaato waxaa ka mid ah dadkii u baahan in la xiriiriyo oo la xiriiriyo. Taas waxay ka mid tahay awaamirta Ilaahay, waa daacad ka mid ah daacada Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumaysan, qofkaasu qaraabadiisa xiriiriyo. Hadda qaraabaduna waa mid dhow ha noqoto ama mid fog ha noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ku soo degtay aayaddii ahayd wa andir cashiirataka alaqrabiina, nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii si guud caam iyo khaasba uu ugu digay. Haddee walaalayaal, qaraabo xiriirintuna waa shay muhiim ah, waxyaabo badanna waa laga helaa. Waxaa ka mid ah saxaabi ka mid ah asxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu wuxuu ku yidhi, Nabiyullaahi Maxamedow, ii sheeg camal jannada aan ku galo, naartana iga fogeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay saxaabigaas nuqdada koowaad, wuxuu yidhi tacbudullaaha, Ilaaha caabude, laa tushriku bihi shay-a, waxbana la wadaajimaysid. Nuqdada labaad, wa tuqiimu salaata, salaada Ilaahayna waa toosine, salaada arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo sunnooyinkeedii iyo hay'aadkeedii wataa la imaanay. Nuqdada saddexaad, wa tu'ti zakaata, zakadana waa dhiibe, dadkii mutaystay asiine. Nuqdada afaraad waxaa laga dhigay wa tasilu raxima, qaraabadana waa xiriirine. Waa nuqdadii afaraad oo ku jirta waxyaabaha jannada lagu galo, naarta looga fogaan karo. Waxaa ka mid ah qaraabo xiriirintu waxyaabaha ay leedahay inay tahay acmaasha Ilaahay lagu caabudo camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Oo waxaad ogtihiin saxaabi ka mid ah saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaa ii sheegtaa camal Ilaahay camalku ugu jecel yahay. Camalkii koowaad wuxuu ka rasuulka dhigay calayhi salaatu wasalaam aliimaanu billaahi. Martabadii labaad wuxuu gelshay silatu raxim, waa qaraabadoo la xiriiriyo. Martabadii saddexaad wuxuu gelshay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Mar kaluu rasuulka ku celshay, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ii sheeg acmaasha Ilaahay camalku ugu nacayb badan yahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Martabadii labaadna wuxuu gelshay qadiicatu raxim, qaraabo xariig goynta. Martabadii saddexaadna wuxuu gelshay alamru bilmunkar wannahyu cani ilmacruuf. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa qodobkeenna koowaad alamru bilmunkar. May waa waxaan ka hadlaynay waxyaabaha acmaasha Ilaah u nacayb badan aan ka hadlaynay. Kan koowaad wuxuu ahaa alishraaku billaah, kan labaadna wuxuu ahaa qadiicatu raxim, kan saddexaadna waa maxaa? Alamru bilmunkar wannahyu can ilmacruuf. Marka waxaan isku dardaarmaynaa qodobkeenna koowaad waa qaraabo xiriirinta, qodobkeenna labaad isbarashada iyo tacaarufka, alla ka cabsiga meesha ka marnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdi Maxamed Kediye wacdiga iyo waanada uu noo soo jeediyey. Haddana waxaa noo sii socon doona shirkeenna. Waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Siciid Cabdulle. Falyatafadal.
Haa, waqtiga macnaha warkood.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wacdigii horay u dhammaaday u diiranta. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، وقد قال الله جل وعلا في كتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu sidaa noo badiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, wa Aadam calayhi salaam, wa khalaqa minha zawjaha, Xawa ka abuuray, wa batha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a, rag iyo dumar fara badan kasii basdiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoladaas Ilaahay ka basdiyaa ku jirnaa, soo saama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka wuxuu yidhi cunfiga iyo anaa reer hebela ku faanaya, odaygii Aadam ahayaa idin dhalay, wa Aadamna hee min turaab, ciiddaa laga abuuraa nabigu sal alla alay wasalam. Yacni waxaa ku kala faantaan iyo waxaa isku dheeraadaan midna ma lihidin, dad isku mid ahaa tihiin, waxaa ku kala dheertiin kaliya taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagga adduunyada aa ku samayso ayaa dadka ku dheer tahay. Laakiin taa haddii lagaa waayo, wax allaale waxaad doontid noqo, alaabtaad doontid hayso, dhaqaalahaad doontid hayso, ciddaad doontid ka dhalo, adaa dad u liita. Matamsama Nabiga sal alla alay wasalam adeeryaashiis oo Quraysh ahay markii nabiga khilaafeen, dadka dadka ugu liitay noqdeen. Tabad yadaa abii lahabin watab, Ilaahay subxaana halaagu ku sheegay. Laakiin Bilaal oo ardulxabash ka yimid, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Bilaal ayaa igu hogaamin doona jannada hashaaduna saaran, sala allah alay wasalam. Yacni muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray taqwa Allahi wa itibaaci nabi sal alla alay wasalam, nabiga uu jeclaaday iyo Ilaahay uu raadi geliyey iyo aakhiradii uu ka fekeray, qabrigii uu isu soo hordhigay, qiyaamaduu ka fekeray, la kulanka Ilaahay, adigoo qaawo oo buryadii kugu taallo, rag iyo dumar iyo geel iyo ari ayaa lasoo xashri doonaa. Anaa ree hebel ahay, anaa odayaasha riixi jiray, shaqaymayso, soo saa maha. Wax kasta oo xun maanta dhib waa, Allah naga badbaasho. Wax kasta oo wanaagsanna waa khayr. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda na waafajiyo. Naftayda daalimada iyo tiinaba Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin dunida waa ka guuraynaa. Adadii warfaa yahayo na dhala waqtigoo noolaa dadaa la noolaa, soo saa maaha. Wax alla wixii waqtigaas la joogay iyo wixii ka dambeeyey way wada dhammaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana halkaasuna marsii doonaa. Maalintaa dhici doonto wallahu aclam, adigu ma taqaanin. Maayadoo iskugu kaa toosan oo laxooxda aa haysatid oo lacagtu jaabka kugu jirtaa dhiman doontaa, mase adoo heshiidsan oo iska dawaqsan oo ciddana la dagaalamayaa tegi doonta, Ilaahay baa yaqaana. Sidaa darteed mar kasta geerida u diyaar garow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Cumar uu garabka qabtay, kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil buu ku yidhi. War adduunyada ku ahaw qof ma arkaysaa qariib ah ama mid jid goohay oo kale ku noqo. Cabdullaahi ibni Cumar waqtigaas kadib dadka wuxuu dhihi jiray: haddii aad galabaysatid subaxa ku xisaabtami, haddii aad subaxaysatidna galabha ku xisaabtami. Noloshaada geeridaada u qaado, intaadan xanuunsanna caafimaad ka faa'iidayso. Sidaa darteed walaa dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Odayaasha reer Warfaaya soo haray, odayaashu khiyaar waay, ma fahamtay? Odayaashu khiyaar waay, insha Allah, xaqiiqo waay. Odayaasha reer Warfa waana culumo, soo saa ma ogidin? Odayaasha reer Warfa waa culumo, waa khiyaar, waa dad wanaagsan, waa dad khayr badan ka shaqeeya. Laakiin haddana bilow-aadmiga waxbaa ka dhaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: insaankoo dhan waa khadaa, waxaana u wanaagsan midka soo laabta. Waxaa laydinka rabaa wanaaggaa soo wadeen iyo khayrka ka shaqayn jirteen iyo tanaasulkii iyo hoggaankii iyo wanaagga ka shaqayn jirteen inaad soo jadiididaan oo dib u soo celidaanoo midnimadii aad ku celisiin. Waqtiyaa reer Warfaa karfanta isla gedi jireen, qofka dhinta isla aasi jireen, qofka maa xanuunsan isla wadi jireen. Laakiin maanta maxaa soo baxay? Hebelaa meeshaas iila haddii la inay xitaa ku farxa khatar waa soo ma meeshiisa ha ku dhaco, naftuuba noo keen, sax maaha.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, qofka dadka anfaca. Waxaa laga rabaa inaad dadka mid anfaca noqoto. Waxaad ogaataa nabadoon kasta Ilaahay baa ku keena meesha aad joogtid, adigu ismaada keenin. Dadka kula jooga oo dhan qaaraa kaa ciro badan, soo saa maha? Qaaraa kaa dhaqaalo badan, haddana adaa ku hor socda. Maxay tahay ujeeddadaasi? Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Waa inaad arrintaas ilaalisid. Abubakar radia allahu canhu nin ganacsada u ahay oo ganacsada oo shaqaysta, Maka jooga, aadna odan dhaqameed u ah, dadkuna aad u yaqaanaan, qabaa'ilka kale yaqaana. Laakiin markuu nabiga raaco calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo aqoontiisa diintu iskugu geeyay, ilaa dharkii ka dhammaaday, lacagtii ka dhammaatay, xaaladiisii cuslaatay, nabiga uu la hijrooday, godka la galay, bahalku kula qaniinay nabi sal alay wasalam, ilaa dunida uu kala intiqaalo. Oo markuu nebigu dhintay maxabadiisi xitaa ay ta'hiir ku yeelatay Abubakar. Sidaas darteeda nala ka rabaa inaan aakhirada iyo qabriga iyo qiyaamada ka fekerno, qaraabadeennana wanaagga iyo tolnimada iyo nidaamkaa ku wadi jirteen aa ku celisiin. Khayr badanaa laydinka sugaa insha Allahu tacaala. Rag fiicanaa tihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Runtii hadalkaasna mujaamalo igama aha. Reer Warfaa dad wanaagsan oo culumaa waaye, laakiin ma arkaysaa zamanku hadduu dheeraado waxbaa isbedela. Sidaa darteed insha Allah waxaa kaloo laydinka rabaa oo aniga nafteeda ugu horreysa iyo tiinaba inaa iscafino, soo saa maaha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamada la yidhaha inay dhici doonto hee maalin sabtiya miya, maalin jumca, soo maalin jumca maaha? Marka aalasayda hore kutubtu sheegaa waqti ku aadan xayawaanadka oo dhan way baqaan ilaa thaqalayn maahane. Waa arkaysaa qiyaamada inay ku dhacday ka baqaan, laakiin anagu ballamaa iska dhiganaa ifiitada hore ma sidana, soo saa maaha? Ya qiyaama qorshe nooguma jirto. Sii noolaa doontaa, shirkaa tegi doontaa, tolkaa sii hogaamin doontaa, caraaba isku agaasimi doontaa, waxaas lacalla lacalla sax maaha. Waa inaad ku xisaabtid waxa markaa kuu jooga. Allahna waafajiyo. Sidaa darteed inaan iscafino oo tolabaa iscafisidaan laydinka raba. Arrintaa munaasab ma tahay? Bal insha Allah iscafino, gacmaha taaga. Allaha idin cafiyo, anigana cafisaa iga tihi. Rag badana ay xantay ha iska kay cafiya, ma fahamteen? Anna waa idin cafiye insha Allahu tacaala. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Qulubtana aan isku furno, qalbigana aan isku furno, jeebkana aan iskugu darno, dadkana aan isla xiriirino. Dhallinyarada waa arkaysaa, jaamacaday dad ka bixiyeen, isbitaaley wax ka dhisan, yacni tacaawunkaa keenaya, soo saa maaha? Haddii odayaasha iyo culummada arrintaas ka qayb galaan oo wanaaggaas sii qabtaan, wax weynaa ka soo baxaya, soo saa ma walaalayaal? Sidaa darteed waxyaalaha dowladda dhexe loo geli waayey, barnaamijya loo geli waayey, waxaa ka mid ah reer Warfaada jaamacaad badanna ma lahan, meelahaasay wardiga ku akhriyaan, soo saa maaha? Sidaa darteed inaan wax barano oo ilmaha jaamacaad ka bixino oo dadka aan dhiiri gelino oo aan iscafino, walaalayaal, soo munaasab ma ah? Allahna waafajiyo. Sidaa darteed insha Allah sidaasa noo ballana. Aniga dee kelimada layguma qorin, iska sabra. Wax alla waxaa idinku riday waa min cindi waay, iska sabra insha Allahu tacaala. Wa sala Allah wasalama calaa nabiyina.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkan Sheekh Xasan. Jadwalkeenii kolley waa noo sii socon doonaa, waqtiguna waa dhow yahay, xilligii salaada ayaa la joogaa, isagoo shirku noo sii socon doono. Waxaan is leenahay hadda wareegga uu marayaa waa dadweynihii, odayaashii, nabadoonnadii uu warku ku soo dhow yahay, waqtiguna waa kooban yahay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan soo dukanno, isagoo bacda salaad markaan soo dukanno qadadii iyo shirkii isuukaana xigi doona. Marka waxaan is leenahay waqtiga hadda noo haray kama gaartiin war kale iyo inuu sii socdo. Marka bacda salaaday noo noqon doontaa, shirkuna saasuu noogu sii furan yahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Salaam. Shirku ma xir, haddii shirka la xiro waa la tegaa, in la taga lama rabo, waa lasoo laabay, waa lasoo tukanaa, saas ku furan yahay.
Bismillah, bismillah, bismillah. Akhyaari, waxaan rabnaa horta salaad.
Kulley way noo sheegeen meelaha ay soo mareen iyo waxyaabaha ay soo qabteen. Inta aan dareensannahayna kolley waa isciilkaambeen oo waxbay arkeen oo dareemeen. Waxaan jecelnahay wiilasha walaalayaal 11-kii SYL kama liitaan, inaysan ayakuna naga jebin oo ay sii socdaan. Ayaan horta rabnaa. Midda kale waxaan rabnaa qaladka annagu ma naqaano meesha uu.
Ka jiro meel walbaa ku dhex jiraahi.